Magaalada Baydhabo hoysin ogdin hoo kaleed mayba hakabadaday oonay zaa'id hakabadadeena goobo oo maaragtay fahshiga oo maaragtay dadka berje mise dadka banaanka nool yon kasaayan meelo kalaabiyada yon kasaayan meelo lamid ee magaalada Baydhabo hakabadadeen oo maaragtay 24 saac muusik iyo munkar laka shidow oo 24 saac maaragtay xashiish iyo maaragtay daroogooyin noocyo iyo shalgadisan kaniini oo magaajileerow tramadol leleyle ka isticmaalow magal ibilaan sagiiri kabiir owlaado maaragtay inshagada tumiisiyasin walaa kusii hooseeyla iyoonay 20 jar owlaadida yeerta hayti oo maaragtay mustaqbal jo iyoonay maaragtay jidfayl hanuuni la hamiin kasta may balargay iyo oo dhadhiyaayan oo maaragtay meeloogaasay ha ku baxeen daroogaha isticmaaleen oo iyo leeyin bilaanto oo berjes sida la sheego walaalo adikii lahooyday meel aan hundur isiyaase ashe isiyaase ka rahay wali fadaas iyo suubi iyo hamiin hiraab oo leeyin oo meeloogaasay ha ku baxaayan koobogaasay meelo kumid way hiri magaaji hagaada sababtaan hangaado mayba waaye meelasay iyana mayba kumid haytay meelo oo maaragtay walyaabogosay ama lakasuubiyo meeliyows abaawus furday way hiri si kasta haatoy meelaha dafurun oo 24 saac shaqeeyas oo masaajida hataa aadan yo lan dheegana muusikada meelo kushidan qaylad iyo maaragtay insheegada magaaladii afartii geeslu ku dheego mayba waaye meelun lankii oo maaragtay ahlu kheerka haadan jaray oo maaragtay insheegada ahlu maaragtay aaradka jidyo usahaay lanka leerow sheegniikiyo mise Ilyaas Alanow meelo tiitis wali ofiska ku dareer Ilaahay og daroogo noocyada shilgadiisa la ka isticmaale mar kaniiniga mayba waaye siyad siyata bilan aame ee maaragtay dhibaato eed um xoog leh meelisay ku dareerta fisqigaas meelisay ku dareerna mayba waaye macquulu lanka maadaama maandoori usu isticmaalo intii maskantis busu bedelanto oo usu maaragtay walyaabo ad lanka caadiga damiirjay insiyaanaba maaragtay lankaasay anfududa. Tusaale ahaan onog inti la kufsado inti maaragtay onog yar oonay sagiire la kufsado inti maaragtay onog sagiire la dilo inti maaragtay wal naareed la suubi lanka easy nagadaas anfududaas maandooriyaagaas daraadis. Dhacdooyinka ka nagnagadaha ee magaalada Baydhabo masaajida magaalada oo Baydhabo mayba siinka baaqay meelo munkarka ku dareera si degdeg ah inti lan hir inti laka mudaaharaado inti la rooji sheegniikiyo meelisa number 1 ee daroogi laka isticmaale khamre calaq ee laka gade hashiisha laka gade kaniini oo tramadol laka isticmaale 24 saac muusiki kushidan masaajida aadan jo may dheegow fisqiga meelanka badan owlaad yaryar ee la kaxlaayahay maku warqabtan idayaal kaleed oo mayba jarana safe house leerow shanshanlan lililan idlankiraysid oo lan deganayna magaalada Baydhabo kiyaalan shiisho laka waraabow shiish laka dhuugow khamre laka waraabow kaniini laka waraabow bilaan lakala baashalow oo badan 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 hibilow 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 id ankiraysana kasaan oo id degan oo bilaan leh owlaad leh xaasas leh oo shaqeeya maamulku ku tirsan haano maamulku ku tirsanayn meel oo iyo maaragtay safe house lan wada bi guryaal la kiraysadii oo xaafad kasta ka taalana kasaan. Culmaa udiinka isin tilaabo qaadan fadaasan oo dadnamo siinka jarto oo tilaabo isin diyaarangatin hani ila hariira unu siin sheegana ido ilan kiyon kiraysin helo helo unu siin garaane number 1 iddo oona Ilyas Niiki oo ku bilaawa hoob isin ee maaragtay in sheegada lankastan hoose fiiriyaysin elatingna aakhire la siin kala xisaabtama doona. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Jumaa fayliya siin lahaa.